Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya Itoobiya waxa ay jawaab culus ka bixisay hadal ka soo yeeray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa barnaamijkeena idinkugu gudbin doonaa maxaadna ogeyn oo ka jira magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Xogihii ugu dambeeyay ayaan halkan idinkugu baahin doonaa. Midowga Yurub oo u gefay Soomaaliya kuna tilmaamay Muqdisho meel dadkeedu ay quusteen. Arrintan si aada ayaa loo hadal haya. Amniga caasimadda Muqdisho wax badan oo aadna ogeyn ayaa iska bedelay. Waxaa idiin soo gudbin doonaa dhacdooyin kala duwan oo caasimadda ka dhacay iyo xogo xasaasi ah. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu muhiim ayay u tahay ee ha hilmaamin daawade, muuqaalkana sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentigana waxa aad inoogu reebtaa aragtidaada saliimka ah. Aynu ku bilownay daawadayaal, dowladda federaalk ee Itoobiya ayaa si adag ugu soo jawaabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay arrimo xasaasi oo ku aadan xiisadda ka dhexeysa labada dowladood, taas oo muddooyinkii ugu dambeysay maalinba kan xiga cirka isku shareeraysay. Axmed Macalin Fiqi oo si gaar ah uga hadlay faragelin Itoobiya ee arrimaha gudaha ayaa sheegay in Soomaaliya ay fursad u haysato in ay cilaaqaad la sameysato jabhadaha kasoo horjeeda Itoobiya haddii ay sii socoto faragelinta Addis Ababa ay ku hayso gudaha Soomaaliya. Arrintaas oo uu sheegay in ay tahay mid aan loo dulqaadan doonin oo jawaab degdeg ah ay ka bixinayaan haddii arrintan ay Itoobiya kusii howlnaato. Waxa uu sheegay in markaasi aan la aqbali doonin in Itoobiya ay qaado tallaabooyin markaasi ay hadda ku howlan tahay oo ay qayb ka tahay in ay si gaar gaar ah ula tacaamusho maamulada dalka ka jira, gaar ahaan Puntland iyo sidoo kale Somaliland, kuwaas oo muddooyinka ugu dambeeyay u muuqday kuwa dhanka Itoobiya u janjeera. Innagu hadda Itoobiya burburkeeda dooni mayno oo wax dan ah Soomaaliya iyo Geeska Afrika uguma jirto, laakiin haddii ay kusii socdaan heshiisyada ay la gelayaan kooxaha gooni goosadka ah, waa waddo noo furan inaan cilaaqaad la sameyno jabhadaha gooni goosadka Itoobiya, sidaasna waynu samayn karnaa. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey, Jabuuti ayaa laga siiyey dekad leh kaabayaashii wadooyinka ahna meesha ugu dhow Itoobiya, laakiin Itoobiya uma socoto halkaasi oo waxay rabtaa dhaxalka jiilasha Soomaaliyeed ee soo socda, ayuu yiri wasiir Axmed Macalin Fiqi. Intaa kadib waxaa usoo jawaabay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Nebiyu Tedla oo gaf weyn ku kacay, wuxuuna ugu horeyn wax lagu qoslo ku tilmaamay hadalka Fiqi, isagoo intaa ku daray in dowladda Soomaaliya aysan ka tali karin meel dhaafsiisan Muqdisho, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale uu liiday qarannimada Soomaaliya oo uu ku tilmaamay mid daciif ah, arrintan uga sii daraysa xiisadda haatan ka dhex aalolsan Addis Ababa iyo Muqdisho. Waa wax lagu qoslo in wakiilada Shabaab ee iska dhigaya mas'uuliyiin dowladeed aan ka tali karin meel dhaafsiisan gobolka Banaadir ay aflagaadeeyaan iyaga oo hoos jooga qarannimo daciif ah oo ay gadaal ka riixayaan nidaam dowlad dhexe oo qabiil ku salaysan. Dad noocan oo kale waxay wiiqayaan horumarka iyo danaha badan ee soo gaaraya Soomaaliya, iyaga oo horseedi karo kala qoqob hor leh, ayuu yidhi Nebiyu Tedla. Talooyinka ay qaadaan labada dhinac ayaa uga sii daraya xiisadda haatan taagan ee ka dhalatay heshiiska badda ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali uu la saxiixday maamulka uu majaraha u hayo Muuse Biixi Cabdi ee markaasi ka dhisan magaalada Hargeysa ee caasimadda gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Xiisadda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay noqotay mid markaasi si aada cirka isugu shareertay oo markaasi ay noqotay mid ay maalinba midka xiga uu usoo jawaabo. Arrintan ayaa ilaa iyo hadda aan xal waara oo rasmi ah laga gaarin, waxaana fagaarayaasha caalamka maalin walba lagu bahdilaa Itoobiya. Geesta kale, Madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub ahna madaxa arrimaha siyaasadda iyo amniga Josep Borrell oo maalmo ka hor booqasho ku tegay xuduudda Rafax ee dhanka Masar ee dhulka Falastiin oo dagaal culus uu ku dhex marayo Israel iyo Xamaas ayaa u gafay Soomaaliya xilli uu ka hadlayay xaaladda ka jirta Rafax. Waxa uu sheegay wafdi ama markaasi Borrell oo hogaaminaya wafdi heer Yurub ah oo booqday daanta Rafax ee dhanka Masar ayaa sheegay in waxa ka dhacaya Gaza ay yihiin masiibo lamid ah tan ka jirta Muqdisho. Wuxuuna hadalkiisa ku sii daray in Muqdisho ay daran tahay. Madaxa xafiiska siyaasadda ahna madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub ayaa isagoo warbaahinta la hadlayay kuna sugan marinka dhanka Masar ee Rafax oo duqeymo culus ay ka wadaan ciidamada Israel ayaa ku halqabsaday tusaaleynna usoo qaatay caasimadda Muqdisho. Waa inaan iska ilaalinaa in Gaza aysan noqon Muqdisho cusub. Muqdishada ku taala Mediterranean-ka waa haydka cusub, dhul uusan sharci iyo kala dambeyn ka jirin oo ay ka jiraan gaangis iyo qallaase dadku ay ka quusteen. Ninkan ayaa hadalkiisa ku muujiyay in Muqdisho ay tahay meel laga quustay, isaga oo la meel dhigay Falastiin oo muddo qarni ka badan ama ku dhowba ay qallaase ka taagan yihiin. Waxaa ka dhacaya dhinaca kale gidaarkan ma aha qallaase u abuurmay si dabiici ah, laakiin waa dhibaato bini'aadam abuuray. Ma doonayno in Rafax noqoto Muqdisho oo kale, ayuu mar kale yiri. Maalmo ka hor markii ninkan uu hadalkan yiri ayay madaxtooyada Soomaaliya shaacisay in qadka taleefanka ay kula wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka taleefanka kula hadlay madaxa arrimaha siyaasadda Midowga Yurub Josep Borrell ayaa adkeeyay muhiimadda ay leedahay ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda. Madaxweynaha ayaa xilligaa Midowga Yurub uga mahad celiyay taageerada joogtada ah oo ay Soomaaliya la garab joogaan. Arrintan ayaa si aad ah loo hadal haya. Ugu dambeynna daawadee, haddii aynu eegno magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaa muddooyinka ugu dambeeyey laga sameynaya howlgallo amni xaqiijin ah. Xoga arrinkan daran ayaan barnaamijkeenan kan xiga idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu dambeysa, Komishinka doorashooyinka ee Somaliland ayaa tallaabo u qaaday doorashada maamulkaasi, waxaana shahaadooyinka musharaxnimo uu guddoomay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee maamulka Somaliland. Munaasabadda oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa shahaadada musharaxnimo ku qaatay saddex musharax oo xisbiyada Somaliland kala ah: Muuse Biixi Cabdi oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Ciro oo ka sharaxan xisbiga Wadani iyo Faysal Cali Waraabe oo u cid u sharaxan. Sida qorshuhu yahay, ololaha doorashada ayaa si rasmi ah u bilaabmi doona Oktoobar. Muddo dheer ayaa waxaa khilaaf xoogan uu ka taagnaa doorashooyinka Somaliland iyo qaabka loo wajahayo. Somaliland ayaa muddooyinka ugu dambeeyay la daalaa-dhacaysay isqabqabsooyin iyo sidoo kale isdiidooyin dhowra. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaano Allah.